Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada faamiligeeda la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaan u mahadsantahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qado iyo casriyo dhammaystiran oo ka kooban bariis iyo hilib isku karis, bajiyo iyo baradho iyo keeg aan ugu talagalay macmacaan qadada kadib. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore xawaajiga bariiska ayaan sameynayaa ama pilau masala. Birta ayaan dabka soo saaray, kadib maxaan kusoo shubayaa nus koob oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo filfil ah. Kadib maxaan kusoo darayaa heel ilaa iyo 15 xaba. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho qorfe ah. Kadib maxaan kusoo darayaa dhegayara ilaa iyo 10 xaba. Kadib markan dab gaaban ayaan ku dubayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood ama ilaa ay kasoo carfaan ee midabkooda kasoo bedelmo. Asxaabteyda qaaliga eh, xawaajiyaha markana diyaar waaye. Markan dabka ayaan ka qaadayaa. Marka hore maxaan sugayaa intay kasoo qaboobaan. Markay qaboobaan kadib waan shiidayaa. Asxaabay, xawaajiyaha markaan soo shiiday kadib sidan ayay kusoo baxeen. Xawaajiga bariiska markana diyaar waaye, dhinac ayaan iska dhigayaa. Dhinaca kale digsiga pressure cooker ayaan dabka soo saaray, laakiin dabka kuma shidin. Maxaan kusoo riday 1 kiilo hilib ari. Ugu horeyn maxaan ku darayaa 2 qaado toon iyo sanjabiil aan isku soo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan soo hoole. Kadib maxaan ku darayaa hal xaba yaanyo aan soo hoole. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho kabsar caleen ah iyo qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa, dabka ayaan ku shidayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 25 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana diyaar waaye. Maraq ayaan ka miirayaa, kadib dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah iyo 2 qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subag iyo saliida intay si fiican usoo kululaadaan. Asxaabteyda qaaliga eh, subaga iyo saliidda markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa hal qaado oo xawaaji dhudhuub oo sidiisii ah. Kadib maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayara iyo filfil. Kadib maxaan kusoo darayaa caleenta bay leaves. Kadib markan intan ayaa marka hore isku shiilayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa basal ilaa iyo 4 xaba aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa iyo brown kasoo noqoto. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumee. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar xawaajiga bariiska aan marka hore sameynaya. Kadib markan intan ayaan si fiican isku shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa hilibkan maraqa ka miire. Kadib marka hore hilibka iyo basasha ayaan si fiican isku darayaa. Kadib hilibka maxaan shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Dab gaabanna waan isticmaalayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, 5 daqiiqo kadib digsiga ayaa markan usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa afar xabo baradho aan si waaweyn usoo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo eh. Kadib markan bariiska ayaan si fiican u shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Dab dhexdhexaadna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, bariiska markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri maraqa hilibka aan ka miiray iyo biyo aan isku soo daray oo karkarayin, waan soo karkariyey. Kadib markan cusbada ka dhadhami, wax yar cusbo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa digsi, waxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado. Asxaabteydii qaaliga eh, maraq markana wuu gursadee. Kadib markan bariiska waan huurinayaa. Marka hore maro ayaan ku daboolayaa, kadib daboolka ayaan saarayaa, kadib dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood. 15 daqiiqadood kadib bariiska markan ugu dambeyntii sidan qurux badan ayuu kusoo baxee. Waa bariis furfur aada u macaan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad sidan u sameysani doontiin. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa casriyaha galabta oo bajiye iyo baradhe eh. Marka hore baradhada ayaan sameynayaa, insha Allah la socod wanaagsan. Dhinaca kalena maxaa yaalaan yogurt iyo qudaar aan isku soo sameeyey, basbaas shidni iyo kachumbari oo ah basal iyo yaanyo. Soosyaasha oo bariiska video ayaan kasoo sameeyey, insha Allah waan soo gelini doonaa. Meeshan maxaan ku haystaa baradho ilaa iyo 10 xaba aan soo jarjaree. Kadib biyo ayaan dabka la soo saaray. Baradhada aada uma karinayay, 4 daqiiqadood keli ayaan karinayaa. Kadib markan biyaha ayaan kasoo miirayaa. Asxaabay, baradhada markaan biyaha kasoo miiro kadib maxaan kusoo ridayaa baaquli. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal koob oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo xoogaho kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar oo sacfaraan ah iyo xoogaho cusbo ah. Kadib marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa, kadib biyo ayaan ku qasayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada markana diyaar waaye. Dhinac kale saliid ayaan dabka soo saartay. Saliid markay soo kululaatay kadib markan baradhada ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato.
Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada dhammaantood markana waan soo dubay. Markana baajiyaha ayaan karsanaynaa. Baaquligan maxaan ku haystaa 2 bakeeri digirta baajiyaha. Biyo ayaan la dhigay ilaa iyo 5 saacadood. Markana biyaha ayaan kasoo miirayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baajiyaha markana biyaha ayaan kasoo miiray, si fiicanna waan usoo dhaqay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa basbaas ilaa iyo 4 xaba iyo toon ilaa iyo 3 xaba. Kadib markan maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen ah. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho cusbo ah. Kadib markan makiinada ayaan ku shubayaa, kadib waan shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digirta bajiyaha markaan soo shiiday kadib sidan ayay kusoo baxday. Markana waan dubanaynaa. Saliid ayaan dabka soo saaray. Saliidda markay soo kululaata kadib bajiyaha ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa intay kasoo bislaanayso. Dabkana marna dhadhaxaad ayaan u dhigayaa, marna waan u gaabinayaa. Insha Allah dhammaantood markaan dubo aan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii bajiyaha iyo baradhada sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Waa casariye aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen, haddi kadib sidan u sameysani doontiin. Dhinac kalena maxaan kusoo diyaariyey basbaas raqay oo aada u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa casariyaheena galabta oo ah vanilla cake. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah, marka hore maxaan diyaarsanayaa saxamaanka foornada. Wax yar subag ayaan marinayaa, kadib wax yar bur ayaan ku shubayaa, kadib dhinac ayaan iska dhigayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana steebka ku xiga ayaan gudagalaynaa. Meeshan maxaan kusoo diyaarsada baaquli, kadib shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri iyo nus oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar iyo nus baking powder. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib intan ayaan isku shaqshaqayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana diyaar waay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana steebka ku xiga ayaan gudagalaynaa.
Baaquli ayaan soo qaatay, kadib maxaan kusoo ridayaa bakeeri wax yar dhiman oo subag ah. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa marka hore subaga keli ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, subaga markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa hal bakeeri iyo bakeeri kale wax yar dhiman oo sokor ah. Kadib markan makiinada ayaan usoo qaadanayaa, sokorta iyo subag ayaan si fiican iskugu qasayaa ilaa iyo 7 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, sokorta iyo subaga markana si fiican ayay u qasmadeen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa ukun 3 xaba, hal hal ayaan ugu darayaa. Asxaabay, ukunta markana si fiican ayay u qasmadeen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado vanilla carfisa. Kadib wax yar ayaan sii qasayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa burka. Burka kiskis ayaan ugu darayaa. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri caano garoor, isagana kiskis ayaan ugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka keega markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan ku shubayaa saxamaanka foornada aan diyaariyey, aan u kala qaybinayaa. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180, maxay ku jirayaan ilaa iyo 25 daqiiqadood.
Asxaabteyda qaaliga ah, 25 daqiiqadood kadib keega markana diyaar waaye. Istakiin ayaan soo qaadanayaa, dhexda ayaan ka gelinayaa. Isagoo engegan hadduu soo baxo maxaa waaye, diyaar waaye. Isagoo qoyan hadduu soo baxo, weli keega wax ayaa u dhiman, foornada ayaa ku celinaysaa. Kadib markan maxaan sugayaa keeg intay kasoo qaboobaan ilaa iyo 15 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, markana stepka kale ayaan gudagalaynaa. Maxaan rabaa markan inaan sameeyo creamka keega. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri oo sokorta shiidan ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 bakeeri iyo nus oo subag ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado iyo nus oo vanilla carfise ah. Kadib makiinad ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, creamka markana diyaar waaye. Kadib markan keega ayaan korka marinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii keega markana maxaan kor kaga shubayaa sprinkles. Sharaxaad ayaan u isticmaalayaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa, laazim ma ahan. Kadib markan firinjeerka ayaan gelinayaa, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 1 sac. Ugu dambeyntii keega sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa keeg aada u macaan badan. Maxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin.
Waa qado dhammaystiran iyo casriye iyo macmacaan. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin, aad sidan u samaysani doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.